Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo maalintii 14aad ka socda magaalada Laascaanood, duqaymahan kala joogsi lahayn oo ciidamada maamulka Somaliland weli ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood, xilli dadka deegaanka ay iskacaabin markaasi dhinacyo badan leh ay gebi ahaanba kala hortegayaan iskudayada ciidamada maamulka Somaliland oo ah sidii gebi ahaanba ay gacanta dib ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka iyo ciidamada ACC ayaa gebi ahaanba cuduud militari kala hortegay iskudayadii dhammaanba ciidamada maamulka Somaliland ay gebi ahaanba ku damacsanaayeen sidii ay dib ula wareegi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo bilowday abbaara salaadii subax ayaa haatan ka socda gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo wafdi dhaqameed markaasi uu soo diray madaxweynaha maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin dhufaysyada ciidamada jabhadda SNM, kadib markii isimada iyo garaadadu gebi ahaanba ay u diideen soo gelitaanka wafuudkaasi uu soo diray Muuse Biixi Cabdi. Warar hordhaca ayaa sheegaya in dagaalka saaka uu yahay mid aad u culus oo geystay khasaaro dhimasho iyo weliba dhaawac aad u tiro badan. Dhanka kaleeto, magaalada Laascaanood waxaa gaaray wafdi ee markaasi ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo u kuurgelaya tacdiyada ay geysteen ciidamada jabhadda SNM. Qaramada Midoobey ayaa gebi ahaanba war deg dega ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo dhanka kalena soo bandhigay tirada rasmiga ee ku barakacay dagaaladii 14kii beri ee ugu dambeysayba ka socday magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Dhanka kalena, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan dad aad u tiro badan oo kasoo barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo soo gaaray gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasiya la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo kala hadlay dagaalka jabhadda SNM ay ku soo qaaday gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isla qaatay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid muqadisa, sidoo kaleetana gebi ahaanba aan la ogolaanaynin waxa ay damacsan yihiin maamulka Somaliland oo ayagu gebi ahaanba doonaya sidii ay ummadda Soomaaliyeed ku kala geyn lahaayeen, dhanka kalena tacdiya uga geysan lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale, waxaa markii ugu horreysay la ogaaday 40 nin ee markaasi ka dambaysa dagaalka xooggan ee ka socda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ayagana loo gudbiyey liiskooda maxkamadda Heeg. Waxaana gebi ahaanba idiin soo gudbin doonaa afartaasi nin oo mid ka mida uu gebi ahaanba ku geeriyooday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay barnaamijka, like saar oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay maalintii 14aad dagaal xoogan ayaa weli ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland waxay wadaan iskudayadii ugu dambeeyey gebi ahaanba ay rabeen inay ku hantaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Iskudayo badan oo ciidamada maamulka Somaliland 14kii beri ugu dambeysayba ay sameeyeen ayaa gebi ahaanba u suurtageli weyday inay gacanta ku dhigaan qabsashada magaalada Laascaanood. Warar been abuura oo ciidamada Somaliland ay markaasi la wadaageen TV-gooda iyo weliba sidoo kale warbaahinta maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba been kusoo dhammaata, iyagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalada Laascaanood, baahinayana muuqaalo horey looga duubay xilligii ay rabshaduhu ka socdeen gudaha magaalada Laascaanood. Si kastaba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa sii cakirmaysa. Iskudayadii Muuse Biixi iyo jabhadda SNM waa ay fashilmeen intooda badan, kadib markii uu dhaawacmay taliyaha guud ee ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani, oo isagu ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood. Iskudayada maamulka Somaliland waxaa gebi ahaanba been dhahay ciidamada ACC oo iyagu u diyaarsan sidii ay ku xoreyn lahaayeen deegaanadooda, islamarkaana damacooda uu yahay sidii ciidamada maamulka Somaliland ama ay ugu jebin lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood, ama sidoo kaleeto ay gebi ahaanba uga saari lahaayeen deegaanadooda, islamarkaana xuduudda gobolada ACC iyo weliba sidoo kaleeto qabiilka beesha Isaaq xuduudooda sidii gebi ahaanba lagu geyn lahaa ciidamada maamulka Somaliland ayaa laga wada shaqaynaya. Maamulka Somalilandna waxay wadaan isku dayo ay markaasi ku abuurayaan waanwaan, ayadoo weliba ciidamadoodu ay ridayaan madaafiicda ridada dheer, taasi oo lagu xasuuqayo laguna baabiinayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Dagaalka ciidamada maamulka Somaliland ciidamadoodu ay soo qaadayaan inta badan waxay soo qaadaan xilliga salaada subax ee markaasi ummadda muslimiinta ay u taagan yihiin caabudidda Allah iyo weliba sidoo kale salaada subax. Waxaana gebi ahaanba ciidamadoodu ay bartilmaameedsanayaan minaaradaha masaajidda iyo weliba sidoo kale goobaha caafimaad, iyadoo weliba inta la xaqiijiyey in ka badan 10 masaajid ay ku burbureen dagaalka 14-ka beri ka socdo magaalada Laascaanood. Ciidamada baabiinaya.
Xarumaha cibaadada iyo weliba caafimaadka iyo weliba guryaha dadka shacabka ayaa haatan isku daya sidii ay waanwaan ula geli lahaayeen dadka magaaladooda la burburiyey, dadkooda la qixiyey, dhibaatada aadka u xoogan loo gaarsiiyey. Waxaa dhinaca kale isa soo taraya in maamulka Somaliland weli aysan ka quusanin inay waanwaan si xooga ku galaan garaadada iyo isimada ku sugan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaana soo diray wafuud iskugu jira suldaamo, garaado iyo weliba sidoo kaleeto waxgarad markaasi kasoo jeeda beelaha Isaaq iyo weliba sidoo kale beelaha kale ee degan maamulka Somaliland, kuwaasi oo la rabo in laga horgeeyo garaadada iyo isimada markaasi dabada ka riixaya sidii ay u xoreyn lahayeen deegaanadooda, ay markaasina uga xoreyn lahayeen jabhadda SNM ee xasuuqa markaasi ka wada gudaha magaalada Laascaanood. Si kastaba, isimada waa loo diiday inay soo galaan magaalada Laascaanood, waxayna ku sugan yihiin mid ka mid a furimaha markaasi ciidamada Somaliland ay madaafiicda tirabeelka ay kasoo ridayaan. Garaadada way ku adkaatay inay ciidamada iyo taliyayaasha kala hadlaan inay joojiyaan xabadda, sidoo kaleetana xal aan xabad ahayn la raadiyo, ciidamadana laga saaro deegaanada gobolada ACC, kadibna la galo waanwaan markaasi u dhexaysa maamulka Somaliland iyo weliba dadka deegaanka. Laakiin isimadu oo markaasi wada war hal dhinaca ka raran ayaa gebi ahaanba rabo inay waanwaan si khasaba markaasi ugu gudbiyaan garaadada iyo isimada. Ciidamo aada u tiro badan ayayna wataan garaadada, kuwaasi oo rabo inay la soo galaan magaalada Laascaanood. Laakiin suurtagalnimada in ciidamo aan ahayn ACC inay soo galaan magaalada Laascaanood way adag tahay. Horeyna waxaa looga diiday Nuux Taani iyo weliba ninka la yaqaano Kore, oo asagu markaasi aan ogeyn inay u ololeynayeen inay ciidamo la soo galaan gudaha magaalada Laascaanood. Dhanka kaleeto, maamulka Somaliland ayaa codsaday in markaasi isimadu ay isku arkaan magaalada Yagoori oo markaasi 57 kilomitir u jirto magaalada Laascaanood. Laakiin suurtagalnimada in garaadada iyo isimada beesha markaasi Dhulbahante ay ka baxaan magaalada Laascaanood, sidoo kalena Yagoori tagaan, halkaasina ay ugu tagaan garaado ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, way adag tahay. Dhammaanba suurtagalnimada in garaadada markaasi iyo isimada ka imaaday dhanka maamulka Somaliland ee soo gaadhay magaalada Laascaanood inay la kulmaan garaadada ay gebi ahaanba adag tahay. Waxaa iyadana la sugayaa in ay dhacdo waanwaan markaasi u dhaxaysa maamulka Somaliland iyo weliba dadka ku dhaqan gobolada ACC, oo markaasi dhexdhexaadinayaan dadaan intuba ahayn, laguna shirayo meelaan ahayn magaalada Laascaanood, sidoo kalena aan ahayn meel ka tirsan gobolada ACC. Waxaana la filayaa in wadahadal lagu dhexdhexaadinayo uu ka dhici doono dalka Itoobiya ama gobolada kaleeto ee dalka Soomaaliya. Gebi ahaanba arrintaasi wixii ka soo baxo isha ayaanu ku hayn doonaa, waxaana inugula wadaagi doonaa barnaamijyadeennan kan xiga, iyadoo weliba aanu eegi doono khasaaraha rasmiga ee dagaalka maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood iyo weliba madaafiicda aadka u tirada badan ee maanta ay goobjoogga u yihiin isimadii iyo garaadadii beesha Isaaq, ayna maanta ku sugan yihiin furimaha laga soo duqaynayo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doona. Haatana beesha caalamka ayaa khubro madax bannaan usoo dirtay inay baadhitaan ku sameeyaan hubka ay ciidamada maamulka Somaliland kusoo ridayaan magaalada Laascaanood iyo weliba burburka baaxadda leh ee soo gaadhay magaalada Laascaanood. Sidoo kaleeto waxay u kuurgalayaan markaasi inta uu dagaalku socday dadka ku dhintay iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyaddooda cidda qaadi doonto. Khubradan waxay iskugu jiraan Soomaali, Itoobiyaan iyo weliba sidoo kaleeto kuwo markaasi madax bannaan oo caddaana oo intuba aan ahayn, oo iyagu qayb ka ah baadhitaanka madaxa bannaan ee markaasi ee beesha caalamku ay usoo direen. Beesha caalamka khubradan ay soo dirtay waxay iskugu jiraan dhakhaatiir, saynisyahan iyo weliba sidoo kaleeto kuwa markaasi ayagu loogu talagalay inay baadhaan hubka markaasi qarxay ee markaasi la riday iyo weliba hubka aan qarxin ee markaasi daadsan goobaha maalmihii ugu dambeysayba dagaalku uu ka socdo. Dhinaca kale, khubradan waxay u kuurgeli doonaan ciidamada ACC ayaga laftirkooda hubka ay haystaan iyo cidda siisay. Waxay khubradan madaxa bannaan ay baadhi doonaan, tegni doonaan dhammaanba furimaha uu dagaalku uu ka socdo. Kadib baaritaankan waxaa la samayn doonaa gebi ahaanba in cidda ay ku caddaato tacadiyada iyo weliba sidoo kale xasuuqa laga geystay magaalada Laascaanood waxaa la geyn doonaa maxkamadda The Hague, oo iyadu markaasi qaadi doonto dacwadda dadka dhibaatada geystay ee markaasi xasuuqa ka geystay magaalada Laascaanood, sidoo kalena barakiciyey ee boqolaalka kun ee qoys ee markaasi ku dhaqnaa gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey waxay gebi ahaanba soo saartay dadka ku barakacay magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale dhibaatada haatan ay wajahayaan. In ka badan 250,000 oo qoys ayaa ka qaxay gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ayaga nolol ahaan ku tiirsanaa Markaasi nolol maalmeed ay kasoo dhacsadaan gudaha magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen in dadkaasi duruufta ay haatan ku nool yihiin ay tahay mid aada u adag. Waxaa ku jirtay dadkaasi dad ganacsatayaala oo hantidoodii ay ku burburtay madaafiicda tirada badan ee ciidamada maamulka Somaliland ay soo ridayaan. Dhinaca kale, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa war soo saartay, waxayna sheegtay in 60,000 oo qoys ay soo gaadheen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. 60-kan kun way ka madax bannaan tahay tirada Qaramada Midoobey ay u gudbisay caalamka, taasi oo ahayd 250,000 oo qoys. Tirada guud ee markaasi ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ayaana lagu qiyaasayaa in ka badan 310,000 oo qoys oo markaasi ku noolaa gudaha magaalada Laascanood. Gebi ahaanba xaaladda magaalada ayaadna moodaa in ay sii cakirmayso. Afhayeenka maamulka Khaatumo Rashiid Diriye Faarax ayaa gebi ahaanba shaaca ka qaaday in dagaalka 14-ka maalmood ka socda gudaha magaalada Laascaanood aan loo saarin karin hal beel oo kelita. Waxa uu sheegay in afar nin oo markaasi qowleysataa ay ka dambeeyaan xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood, waxaana uu shaaca ka qaaday afartaasi nin inay kala yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha markaasi maamulka Somaliland Wasiir Kaahin, taliyaha ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani, iyo weliba sidoo kaleeto golaha guurtiga ama gudoomiyaha golaha guurtiga markaasi Salemaan, oo isagu intooduba ay gebi ahaanba qayb ka yihiin sidii loo xasuuqi lahaa shacabka ku dhaqan gobolada SC. Afhayeenka ayaa dhinaca kale sheegay in haddii dad dacwad laga geynayo in gebi ahaanba ay bannaan tahay in dadkaasi laga geeyo. Afartaasi nin ayaana ka dambeeya, ayuu carabka ku adkeeyey, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dabcan afartaasi nin mid ka mid ah dhaawac halisa ayuu ku jiraa, oo waxaa weeye taliyaha ciidamada guud ee maamulka Somaliland, iyadoo weliba wararka qaar ay sheegayaan in taliyaha ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba uu ku geeriyooday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, walow maamulka Somaliland aysan ayagu sheegin inuu gebi ahaanba Nuux Taani geeriyooday, laakiin waxaa la hubaa in shalayto dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood uu ku dhaawacmay, sidoo kaletana dhaawac halisa uu kasoo gaadhay Nuux Taani oo markaasi ahaa horjoogaha iyo weliba sidoo kaleeto ambaanduulaha ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo inta badan xasuuqa ka dhacay magaalada Laascaanood qayb weyn ku qaatay, isagoo weliba dhanka kalena ciidamadiisa amar ku siinayay inay burburiyaan sidoo kalena ay gubaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan xasaasi la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kalena hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo weliba xasuuqa ay geysanayaan ciidamada jabhadda SNM, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay isku mowqif ka istaageen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaana la filayaa in Itoobiya gebi ahaanba ay kaalmada iyo weliba sidoo kale taageerada ay ka jaran doonto maamulka Somaliland ee rajiimka ee xasuuqa ka wado gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha oo kulamo la qaadanayay mas-uuliyiin markaasi ka tirsan Midowga Africa ayaana inta badan isku afkarteen sidii loo cunaqabatayn lahaa maamulka Somaliland ee markaasi dhibaatada iyo tacdiyada ka wado gudaha magaalada Laascaanood. Guud ahaan qodobadaas ayaa u dambeeyey. Tan iyo intaan kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaane Allah.